Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa waxa ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana isbeddel degdeg ah ay ku sameeyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa goordhow loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana xilkaasi waayey taliyihii hore ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale maanta waxa ay garteen in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaana waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu xilkan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu qabanayaa markiisii saddexaad. Dhowr jeer oo hore ayuuna sidan oo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu qabtay intii uu hogaaminayey dowladihii Xasan Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu haatan uu hogaaminayo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe ayaana mar kale waxa uu noqonayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd hadalhayn xoogan oo la xiriirtay in isbeddel lagu sameynayo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kadib weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay markaasi dhaliyey tuhunno kala duwan oo la xiriira in markaasi la fududeeyo weerarkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in markaasi saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loo soo xirxiray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka qaban doonaa xaaladda amni iyo sidoo kale falalka lidiga ku ah amniga caasimadda ee mararka qaarkood ka dhaca Muqdisho taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka?